Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa Isniin ilaa Jimco qadada caruurta iskoolka. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aad ku wareertay jadwalka cunnada, ka faa'iideyso. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Si hooyooyin badan oga faa'iideystaan, si saaxiibo badan aan u helno, muuqaalka like u badiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Maalinta Isniinta ayaan ku bilaabanaynaa. Maalinka Isniinta ah waxaan soo qaatay, sida hadda idiin muuqato, nus kiilo hilib digaag oo si yaryar u jarjaray. Waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo caano garoor ah, laba xabo oo toon aan soo tumay, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah. Waxaa kaloon ku darayaa wax yar oo, maxaan ku rahdaa, cusbo ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa laba xabo yaanyo oon soo shiiday. Kadib wixii dhan waa isku qasaysaa, gacantaa la galaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi. Digsigan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo basal ah. Basashii wax yar markay bislaato, waxaan kusoo darayaa hilibkii oo aan soo hagaajinay. Hilib digaagii iyo afaare isku soo qasnaa ku daraysaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa ilaa hal qaado oo yaanshishiid ah. Yaanshishiid haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waan walaaqayaa, daboolkan dhab ku siinayaa, 20 daqiiqo dabkan u yareynaya. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Bariis cad iyo hilibkan digaaga oon karinayo ayaan rabaa inaan habeeyo. Marka hore bariisku noo diyaarsan yahay. Hilibkan digaaga rabaa inaan kariyo, kastoo biyo biyuu leeyahay. Waxaan rabaa qoqoyaanka inuu ka dhammaado. Waan walaaqayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna, insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, diyaar waaye. Waa ujeedaan, si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Kadib waxaan ku darayaa barbarooni, maadaama caruurta maba rabaa, ma fahantay? Caruurta isku mid ma ahan, laakiin aniga waa ugu daraa yaa, maadaama ay rabin xitaa waxaa waa inay bartaan, soo maahan? Barbaroonigii waa ku daray, hilibkii digaaga saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kale waxaa ii diyaarsan bariis cad oo aan biyo ku kariyey. Bariiska cad waxaan ku daray waxaa waay karooto iyo digirta cagaaran oo, waxaan ku irahdaa, lagu darsado baastada ama beans, qofba suu u yaqaano. Digirta cad, digirta cagaaran iyo karooto ayaan ku daray, biyo leen ku kariyey bariiska. Intaas kadib waxaan soo qaatay weelkii aan ku diyaarin lahaa. Labadaas qeyb ayaa waxaan ku ridayaa. Haddii hal qeyb aan dhaho, bariisku wuu yaraanayaa, saas darteed wax ku filnaa la rabaa. Labada qeyb bariis ayaan ku shubay, qeybtaas kalena waxaan ku gedinayaa hilibkii digaaga. Maasha Allah, bariiska iyo hilibka marka laisku taabtaan ku la isku dhadhamiyo lagama sheekeyn karo. Intaas kadib waxaan soo qaatay canab yar, halkaasaan u saarayaa. Maalinta Isniinta sheekadaasaan ayay kusoo dhammaatay. Waxaa noo dhiman cabitaankii. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen, insha Allah. Caruurta sidoodaba cunno u gaar ma jirto. Caruurta iskoolka waa dad waaweyn oo kor waay, soo maahan? 2 sano hadduu xag u dhaaf, waxaa cunnada guriga waa inuu barto, ama 2 jirba haddii waa inuu barto. Intaas kadib cabitaanka aan meesha ku shubaayo waxaa waaye passion. Maalinta Isniinta saan ayay kusoo dhamaatay qadadii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa noo dhiman Talaado ilaa iyo Jimco waaye. Muuqaalka dhameysa, insha Allah, si aad uga faa'iidaan. Talaadada sidoo kaleeto halkan waxaa noo yaalo burburkan, waxaa waaye sawaayad, waa ma fahanteen? Sawaayad iyo ukun iyo jibsi, adduun adduun la isku hagaajin rabo. Maasha Allah, dhadhankooda laga sheekeyni karin. Maalin walba bariis iyo baasta lama rabo, soo maahan? Waa in loo yara kala badbedelo. Maalinta Talaadada waxaa waaye, maxaan ku irahdaa, sawaayadda. Sawaayadda qasitaankeeda mar badanaa soo geliyey. Bur iyo cusbo le waaye laisku soo qasay si fiican iyo wax yaroo saliid ah. Burkii markaan soo kuskuusay, intaas kadib waa soo fidiyey. Kadib birtii oo kulul ayaan saarayaa. Hal xab leen rabaa inaan idinku tusiyo, insha Allah. Hal dhinacaana rabaa inaan ka kariyo. Waxyar markay hoos ka bislaatay, dhinac kale ayaan u gadiyey si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku dadaadinayaa wax yar oo saliid ah, ama subagaa ku karin kartaa, ama, maxaan ku irahdaa, macsaro yaraa ku karsan kartaa, ama saliid la-aan aad dubi kartaa. Intaas kadib waa ujeedaan, hadda diyaar waayo, waa ka dejinayaa. Halkaas dhinac lee rabaa inaan ka kariyo. Xabadii sawaayadda waxaan rabaa inaan ku habeeyo laba xabo ukun iyo qudaar. Waxaan soo qaatay baaquli, kadib waxaan ku riday laba xabo ukun ah. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, kadibna waan qasayaa. Caruurta isku mid maahan, kuwa qaar aba qudaartii cagaar cagaarka rabin, soo maahan? Kuwa qaarna waxaa, maasha Allah, way cunayaan si fiican. Soo kuwa aan rabin ukunta kaliya ugu habeen kartaa. Basal baar iyo barbarooni gaduudan iyo jeex yaanyaan soo jarjaray.
Intaas kadib waan ku daray ukuntii. Markaasaa isugu qastay. Dhinaca kale waxaa noo diyaarsan jibsi. Jibsigan wax yar kasoo qaatay, birtaabadii dabkan u gaabiyey, saliidan mariyey. Kadib jibsigii markaan sidaa ugu dadaadiyey ama u dul saaray kadib, waxaad dusha uga dadaadinaysaa ukuntii iyo qudaarta isku soo qastay. Intaysan qalalin waxaad soo qaadanaysaa xabadii sabaayad aheed, waad saaraysaa, kadibna waad dabooleysaa. 3 daqiiqo oo keliyaad sugaysaa. Dabkan waa inaad u gaabisid. Intaas kadib hadda waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan fiiriyo inay ukuntii micnaha bislaatay, inay weli qoqoyan tahay. Waad dareemi kartaa, waa majuujinaysaa. Hadda diyaar waaye. Intaas kadib waa ka dejinayaa 3 daqiiqo oo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan ugu dambeyntii siday kusoo baxday, innaba caadi ma ahan. Intaas kadib waxaan soo qaatay yaanyada jibsiga, tomato sauce ugu dadaadinaya, kadibna dhexda ayaan ka goynayaa. Kadibna waad isku soo laabaysaa. Markaa isku soo laabo kadib si yar yaraan u jarjarayaa sawaayada. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii markaas weelku u deeqaayo ayaad u gogoynaysaa. Ugu dambeyntii waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, siday kusoo baxday, innaba caadi ma ahan. Intaas kadib weelkaa soo qaatay, saasaa isu dul saarayaa. Dhinacaas luu ka wen yahay, dhinacyada kale uu ka yaryahay. Waa sii kala gogoynayaa si uu, maxaan ku irahdaa, u deeqo. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa furuuto alaali furuutadii canuga isleedahay wuu cuni karaa, ugu rid. Ma fahantay? Wax ma cuni kara iyo lagu qasbaa ma jirto. Waxaan soo qaatay cambo, cambihi halkaa u saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta Talaadada qadadii saan ayay kusoo dhamaatay. Cabitaankan waxaa waaye biyo cad, ma fahantay? Maalina biyo cad, maalin waxaa waaye furuutadooda loo shiidaya, cabitaan looga dhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Hadda waxaa noo dhiman Arbacada. Maalinka Arbacada waxaan soo qaatay bariis. Bariis iyo waxaan rabaa inaan isku kariyo hilib. Qadada faamilka loo sameynaa unba, maxaan ku irahdaa, caruurtan ay cunaan, ma fahanteen? Wax u gaar ah ma jirto. Bariiskii waan soo dhaqayaa. Waxaan soo qaatay 3 bakeeri oo bariis ah. Waxaan ku shubay baaquliga. Baaquliga markaan ku shubo kadibna si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Dhinaca kale digsiga dabka ii saaran waxaan ku kariyey hilib. Hilibku wuu noo bislaaday. Hilibka maraqiisa asagoo saana rabaa inaan habeeyo oo aan bariis ku kariyo, ma fahanteen? Bariis isku karis cad waaye, maasha Allah, aad u macaan badan. Waxaan ku daray wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku daray hal qaado oo xawaajiyo isku dardar ah. Kadib waxaan ku daray baradho iyo, maxaan ku irahdaa, karooto. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Cusbo wuu leeyahay oo hilibka markaan karinayay, maasha Allah, ujeedaan hilibka suu u bislaaday, ayaan cusbada ku daray. Intaas kadib waxaan sugaynaa intuu kasoo buraayo. Markuu soo buro ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda uu soo buro, waxaan rabaa inaan kusoo daro bariiska. Bariiskan kusoo gadinayaa digsigan pressure cooker waaye. Hilibka iyo waxyaabaha in lagu boobsiyaa loogu talagalay. Bariis haddii aad ku karinaysid, biyaha inaad ka yareysid waaye, laakiin dabool caadi lan saari rabaa. Micnaha sida digsiga caadiga camal aan rabaa inuu u kariyo. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan kariyo sabuul. Sabuulkan waxaa waaye midka daangada, ma fahanteen? Sabuulka oo galleyda waaweynka ma ahan oo cambuulo. Sabuulkii ayaa waxaan sameynayaa, biyaan ku karinayaa. Sabuulkan aad u macaan badan, maasha Allah, caruurtana aad ay u jecel yihiin. Biyaan ku karinayaa 20 daqiiqo. Markuu bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto bariiska waa diyaar, si aan caadi ahayn kusoo baxay. Bariis cad isku karis, dhadhankiisa laga sheekeyni karin, maasha Allah. Bariiska waxaa maraqa oo hilibka markii lagu kariyo macaankiisa qofkii, maxaan ku irahdaa, kariyo unbaa yaqaano. Cabitaanka waxaaba afakaadho. Afakaadhadan rabaa inaan soo shiido. Waxaan soo qaatay 3 xabo oo afakaadho ah, afakaadho bisil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan afakaadhadii lafta markaan ka saaro kadib, afakaadhada waxaan kusoo ridayaa baaquli. Kadib waxaan ku daray wax yaroo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo biyo ah. Cabitaanka afakaadhada intaan ayuu ka kooban yahay. Cabitaan jilicsan ma ka dhigi rabo kasta, waxaa rabaa cabitaan yar culus inuu noqdo. Afakaadhada waxay ku macaan tahay inaad yaro cusleysid. Kadib waan soo shiiday sida had idiin muuqato, kadibna waan soo miirayaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya soo dhadhawaada channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Miirahaasaan soo qaatay, kadibna waan miirayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa baraf. Cabitaankii afakaadhada sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay, maasha Allah. Cabitaanka canuga uu kuu cabaayo aad isleedahay micnaha guriga kuma soo celin doono, yaa lee u sameyso.
Hooyooyinka qaar waxaa waaye cabitaanka iyo cunooyinka caruurta way ku qasbaan, canug ilaa uu kama tago. Ma fiicno, wuxuu cuni kara sii, wuxuu cuni karaa dan kugu jirto, soo maahan, haba yaraato. Cabitaankii saas ayuu kusoo dhammaaday. Dhinaca kaleeto fruutadii rabaa inaan soo diyaariyo iyo maxaan ku irahdaa sabuulkii. Sabuulku wuu bislaaday. Kadib saasaa usoo gogoynaya yaryariiskaasi weelkan ugu ridaayo uu u deeqa micnaha. Waa ujeedaan, maasha Allah, saasaa u jarjari kartaa. Kadibna waxaan soo qaatay kululeeyayaalkaas oo isdulsaarka ah. Wax ma kululeynayaan, laakiin waxaa waaye wax bay ku kaydinaan, maasha Allah. Waxaan soo qaatay strawberry. Fruutada isticmaalaya waa strawberry. Fruuto alaali fruutadaas leedahay micnaha waad siini kartaa, ayaad ugu ridaysaa. Qasama strawberry oo keliya ugu ridid. Dhinaca kaleeto bariiskii waa ujeedaan, maasha Allah, cabitaankii afakaadhada. Ugu maalinta Arbacada qadadii sheekadeesaan ayay kusoo dhammaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadii, sabuulkii, furuutadii, cabitaankii yaa xabadii mooska, qadadii waa ujeedaan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen insha Allah. Waxaa inoo dhiman Khamiis iyo Jimco. Maalinka Arbacada waxaan rabaa inaan sameeyo qado yaroo iska fudud, maasha Allah. Waxaan soo qaatay baradho. Baradhadii aan soo fiiqayaa. Markaan soo fiiqan soo dhaqo, kadibna waan soo jarjarayaa. Baradhada waxaa waaye jibsi waaye iyo hilibka malaayga oo lagu sameynayo, maxaan ku irahdaa, la sameynayo bilaa saliid. Baradhada jibsiga waxaan rabaa sida caadiga ahayd inaan saliidda ku kariyo. Baradhadii waan soo dhaqay, kadibna waan soo fiiqay. Intaas kadibna waan soo jarjarayaa. Sidii markaa adiga aad doonto u jarjaran kartaa, micnaha dhuudhuuba ka dhigi kartaa, kastoo waa yara balbalaarin kartaa. Baradhadii markaan soo jarjaray kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro kadibna waan saas ayaan u qasqasaa, micnaha si baradhadii iyo macal cusbadii ay si fiican isku dhex galaan. Cusbadana adaa ku yareyn kara, adaana ku badin karo. Intaas kadib saliidii waa inoo kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baradhada markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Baradhadii oo jibsiga hadda diyaar waayo, waan ka saarayaa. Yar yar waxaa waa saliid haddii aad ka buuxisid sida aad rabto u karin, micnaha kuma soo baxaayo, wuu kaa bajaqaayaa. Yar yaraa loogu ridaa si qurux badan kusoo baxaya, ujeedaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay kiilo wax yar dhiman oo hilibka malaayga ah. Intan waxaa noo yaalo caanaha dhanaanka ama caano garoor, qofba si u yaqaano. Laba qaad ayaan baaquli ku shubayaa. Caano garoorka wuxuu kaa caawinaya waxay tahay hilibka malaayga shiirshiir uu leeyahay, soo maaha? Shiirshiir ma yeelanayo micnaha. Caano garoorkii laba qaado markaan baaquli ku shubo, waxaan ku daray laba xabo toon aan soo tumay, hal qaado barbarooni shiidan, hal qaado huruud shiidan, hal qaado xawaaji isku dardar ah iyo jeex liin dhanaan ah. Kadibna waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo saliid ah. Kadibna waad isku qasaysaa. Intaan oo keliya rabaa inaan kalluunka aan ku habeeyo insha Allah. Intaas kadib hilibkii malaayga ama kalluunka, qofba si uu yaqaano, waa kusoo guraysaa. Kadibna saas u walwalaaqaysaa dhammaan. Markaa kusoo gurtid baca afka saaraysaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo waa dhigi kartaa ama ka badan ayaa dhigi kartaa. Hilibkii markaan kusoo guro, saa ujeedaanba, 30 daqiiqo kadib waxaan rabaa had inaan kariyo. Waxaan rabaa inaan ku dubo griilkan oo korontada lagu isticmaalo. Markuu wax yar kululaado waxaa sameynaysaa wax yaroo saliida ku dadaadinaysaa. Kuwan haddii aa u baahan tahay aniga iga helaysaa, ayagoo waxaan ku irahdaa lakala badbedelaayo, ayagoo hal nooc ah oo lakala bedelayn, wax dhan waa helaysa. Haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir. Wax ma ku dhagaayo. Intaas kadib wax yaroo saliid markaa sidaa ugu dadaadisid hilibka malaaygaa saa u saaraya, waa soo dabooleysaa. 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa sugaysaa. Intaas kadib maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay hilibkii malaayga. Waxaan ku irahdaa hadda waxaan soo diyaarsanaynaa qadadii maalinta Khamiista ah. Qadadeeda saan ayay waxaan ku irahdaa ku diyaarsan tahay. Waxaan soo qaatay weelkii, dhinacaas waxaan soo saaray jibsigii, halkan kale waxaan soo dhigay hilibkii malaayga. Intaas kadib ansalaato yaraan soo jarjaray, halkaas ayaa u saaraya liin dhanaan yar. Dhinaca kaleeto waxaan kusoo ridayaa liin macaan. Furuuto alaali furuutada heli kartid ayaa halkaa u saaraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Furuutada waxay ka caawinaysaa caloosha ayay socodsiinaysaa, ma fahanteen? Furuuto la-aan waxaa waaya calool fadhiid. Intaas kadib caagadan waxaa ka dhammaaday food colorka oo cuntada lagu darsado. Caagadahan yar aaday ku anfacayaan, waa dhaqanaysaa, meelaa iska dhigaysaa. Hadda waa kaasaa yaanyadii aan ku shubay jibsiga.
Haddii aad ku dadaalisid way ka halaabaysaa, soomaha? Weelka dhanay haleynaysaa, weelka siriiska ugu shubaysaa. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday maalinta Khamiista qadadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankana biyo cad le waa, ma fahanteen? Maalina biyo cad, maalina cabitaan le ugu shubaysaa. Biyaha cad oo caafimaad eh, biyaha cad u badsada. Intaas kadib sheekadii Khamiista way soo dhamaatay. Maalinka Jumcaha waxaan sameysanaynaa makarooni, maasha Allah tabaaraka Allah. Makarooni kala karis, marka dambena isku daraynaa si fiican. Intaas kadib digsigaan dabka saaray, biyihii markay noo karkareen cusbaan ku daray, makaroonidan ku daray. Waxaan karinayaa 7 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay qudaartan ayaan rabaa inaan ka dhigo micnaha maraqa ama suugada oo baastada. Halka waxaa noo yaala karooto, inta waxaa noo yaalo broccoli, dhinac kale waxaa noo yaala laba xabo oo zucchini ah. Zucchinigan haddaa heli karin bocor ku bedelan kartaa. Inta waa digirta freshka ah, laba xabo toon iyo baradhadii waan soo dhaqayaa, waana soo fiiqaya insha Allah. Makaroonidii way noo bislaatay, waxaan rabaa inaan soo miiro makaroonidii. Markaan soo miiray digsigan dab ku celiyey, kadibna makaroonidii aan kusoo gadinayaa, wax yaroo saliidaan ku darayaa si aysan isugu dhegdhegin micnaha. Makaroonida sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Dhinac digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa basal hal xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Markay noo bislaatay waxaan ku darayaa wax yar oo maxaan ku irahdaa hilib digaag ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado xawaajiyo isku dardar ah, qaadada haafkeeda huruud ah, qaadada haafkeeda barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda cusbo ah. Xawaaji alaali xawaajiga haystida ku darsanaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa wax yaroo toon ah. Intaas kadib laba xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku darayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qudaartii, karooto, zucchini, baradhadii iyo digirta cagaarkeed. Intaas markaan kusoo gadiyo wax biyo dhan ma lagu taaban rabo. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Broccoli waxaan rabaa gadaal dambe inaan uga daro markay yara bislaato suugada, micnaha kastoo meesakoota camal ay noqoto ayaan rabaa inaan ku daro. Hadda waa kusoo laabtay, dabkan u yareeyay, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa broccoligan soo dhaqay, kadib qaadadan dhex marinayaa, 5 daqiiqo oo keliyaan karinayaa. Kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabka la u yareeyay, biyo badan uma baahno, micnaha inaa biyo ku darsid uma baahno. Ugu dambeyntiisaas ayay kusoo baxday suugo aan saliid badan lahayn. Intaas kadib makaroonidii ayaa rabaa inaan kusoo gediyo, kadib qaadadan dhex marinayaa. Sheekadii makaroonidii, maxaan ku irahdaa, qadadii maalinta Jumcada saan ayay kusoo dhamaatay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa kuleelyaalkaas. Markaa sidaa ugu soo gediyo, qiyaasta markaa ku filan ayaa ugu ridaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan sida u qurux badantay, u macaan badantaa, lagama sheekeyn karo. Furuutada maalinta Jimcada waxaa waaye babaay. Yaa caruurta waxaan ku irahdaa inay iska bartaan waaye furuuto walba, mid walba waxaa vitamiin gaaray leedahay, maasha Allah. Babaaygii markaan kasoo saaro waxyaabaha gudaha ku jiray, kadib saasaan usoo jarjarayaa. Babaay aada u macaan badan waay, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Babaay, cambo, wixii markaa is leedahay waa ugu ridi kartaa ayaa ugu ridaysaa, waayo calool fadhiid ma yeelanayaan haddii oo maxaan ku irahdaa caruur iyo qof weynba, haddii mar walba furuutada la laasimo. Hal xabo passion aan soo qaaday. Passionka waxaa waa kastoo dhadhan u yeelayaa. Halka xabo passionka sida uu kordaadinayaa. Furuutadii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kale waa salarkii. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun, biyaan kusoo kariyey. Ukuntaan soo gogoynayaa. Ukuntii iyo salarkii hal weelaan ku riday. Dhinaca kale waa furuutadii, dhinaca kalena waa makaroonidii. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan, lagama sheekeyn karo. Cunno isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, qaadada yariista loo dhexgelinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkan dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya inaad meel dheer gaarsiisaan, ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Si saaxiibo badan idinka camalaan u helno, muuqaalka share gareeya. Hal qof, hal group, intii aa awoodid ku share gareey si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Waa iga codsi, insha Allah 1000 like-na gaarsiiya. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.